Hadduu Ilaahay ii awoodo, waan gaaraa meeshaas.
Aad iyo aad.
Laakiin suuqna dad badan oo suuq ka xireen ninkaas.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Annagana suuqaasna lacagtaas hadduu Ilaahayna gaarsiin waa heli doonaa insha Allah. Laakiin anaa dameerkayga ahaan aniga haddaan lacag haysta intaas waan ka dhigan lahaa, laakiin ana ahaan hadda
Aad iyo Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysan Hanad 50. Fadlan mar kale haddii noo cusub tahay YouTube, subscribe sar aad balaal furo. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Awal su'aal kastana dhiganaadka iyaguna weydiin doona insha Allah. Daawasho wanaagsan. Soo dhow saaxiib, adoo magacaa ka bilaabaya.
Magacaygu waa Cusmaan.
Cusmaan. Cusmaan, su'aal kaftan oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: haddiiba aad guursan lahayd, qoftaa guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd?
Horta qoftaan guursan lahaa waxaan ku xulan lahay gabadha si kastay haato, horta ani kalar iyo waxaas maku raaci lahayn.
Aad iyo aad.
Siday u taalla kuma raaceen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin qof dabeecadayda fahma oo reer dhibkaa marna nala ila mara haddaan arka waan guursan lahay.
Aad iyo aad. Saasaa ku xulan lahayd?
Haa, saasaan ku xulan lahaa gabadha.
Baraha bulshada maalmahan dambe haddaa la socto, waxaa la yidhi meherka in laga dhigay 500 oo garaamo oo dahaba iyo weliba 300. Sidee u aragtaa amase adiga meegaa ka dhigan lahayd?
Ana horta hadduu Ilaahay ii awoodo heerkaas waan gaari lahaa insha Allah, waan gaaraa.
Aad iyo aad.
Hadduu Ilaahay ii awoodo waan gaaraa meeshaas.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin suuqna dad badan oo suuq ka xireen ninkaas.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Annagana suuqaasna lacagtaas hadduu Ilaahayna gaarsiin waa heli doonaa insha Allah. Laakiin anaa dameerkayga ahaan aniga haddaan lacag haysta intaas waan ka dhigan lahaa, laakiin ana ahaan haddana waxaan yahay iskaabulo waxaan ka dhigan lahay camal adiga 50,000 meelahaas.
Aad iyo Aad iyo aad. Arrintaas iskaabolku ma u fiican tahay ama sidee way shanta boqol?
Maya, horta waa arrinta arrin xun waa horta, runtaan kuu sheegaa.
Aad iyo aad.
Ninkaas suuqa naga xiri, iyadii qofteeda suuqay naga xiray, runtaan kuu sheegaa 100%.
Aad iyo aad.
Ah.
Marka barnaamijka hala bedelaa leedahay?
Ah, barnaamijkaana la bedelay.
Gabdhaha maxaa fariin u diraysaa?
Ana fariin waxaan u diri lahay qofka is afgarin leedeen iska guursada.
Aad iyo aad.
Ma ogi haddaa dhahdeen hebelaa caan eh aan guursana, hebelaa sidaas eh, hebelaa taajir eh, waa ku dhumaysiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ana camal hadda jeebkayga hal shilin kuma jirto.
Aad iyo aad.
Yaa ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Laakiin qof aan ii afgarin haddaan arka waan guursanaa oo iyadana wax walba ila qaybsane.
Aad iyo aad.
Waan guursan lahaa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay asaabtana daawanaysa?
Waxaan leeyahay ha lagu soo dhowaado channelka.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow macna, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacaygu Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, su'aal kaftan oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay haddiiba aad guursan lahayd, qoftaa guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd?
Qoftaan guursan lahaa, kow, inay dheer tahay, inay cad tahay, inay qurux badan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii waa kaade.
Intaasaa ku xulan lahayd?
Intaasaan ku xulan lahaa.
Maadaama maalmahan dambe baraha bulshada waxaa la yidhi meherka waxaa laga dhigay 500 oo garaamo oo dahaba iyo weliba 200 iyo in xadka la isgeeyo. Sidee u aragtaa barnaamijkaas adiga?
Barnaamijkaas waxaa waaye waa barnaamij aan waxba ka jirin, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Barnaamijka waxaa waaye qofta aad la socota adiga waxaa wanaagsan inaad isfahantiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii aad isku fahantiin, ilaahu $100 xataa deeta aad isku wada dhamaysatiin, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, waa kaa.
Adi meega ku meersan lahayd haddii aad
Aniga ani ahaanteyda xabadeyda ani $100 ka badan maba u ogolibo.
Aad iyo aad.
Wakaade.
Boqolkaas kaga ma ogolaa leedahay?
Boqolkaas ma ogoli ka badan.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay asxaabtana daawanaysa?
Asxaabtana daawanaysa waxaan leeyahay soo dhawaada kulligeen dhammaantiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Subscribe-na dhacdhaca lagu sii dee.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waka,
Soo dhow, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhowahay, Kowsar buu.
Kowsar. Kowsar, waa mahadsan tahay sida barnaamijkan ugu qayb gashay. Su'aal kaftan aa dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: haddiiba aad guursan lahayd, ma guursato horta mase?
Maya, weli.
Haddiiba aad guursan lahayd, qofka guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd?
Qofka guursan lahay dabcan inuu qof qalbi wanaagsan uu yahay oo aniga nafsadeyda xakameyn karo ayaa u baahanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Intaasaa ku xulan lahayd?
Intaas lagu xulan lahaa.
Waa la socotaa maalmahan dambe baraha bulshada waxaa socda meherka in qaali laga dhigay gabdhaha. Adiga 500 oo garaam ilaa iyo 300 aa la sheegay. See u aragtaa adiga meherkaas horta?
Anaa meherkayga intaas ka badana sheegan lahay baa.
Meega camal sheegan lahayd?
Walaa iga daysadoo raggaa igu dirine.
Wax lay soo qabaaday maadaama dadka shanta boqolba ay ka cabaadayaan ama ay ka qaylinayaan, adigana aad tiri waaba yar tahay.
800.
800 oo garaamo oo dahab ah.
Haa.
Aad iyo aad. Ninkii soo doonanaya intaas ugu doon doonaan leedahay.
Diyaara oolahay kaas. Ukuntaa uu furfuraa markaas.
Ma ka khafiifin lahayd miya?
Maya, haddii qofka ani aan jeclahayna, laakiin lagama yaabo inaan waxaas dhan ku xujeeyo.
Meega camal dhiili qofkaa jeceshahay?
Qofka ani jeclahaa waxaan qalbigeyga u qalmo oo iga soo go'alay sheeganaa, soo ma ogid?
Aad iyo
Laakiin hadday mar noqoto nafteyda waxay ku qanacsaneen ka weynaa sheeganaa.
Aad iyo aad. Goya dhiili.
Haa.
Waa mahadsantahay. Soo dhow, maxaa leedahay dadkana daawanaya?
Waa dhawaa abo, dadka waa salaamu
Waa mahadsantahay adina. Soo dhow saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhawahay brother, magacayga waa Aadan Cabdisuleymaan.
Aadan Cabdi Aadan aan ka soo qabsada. Aad iyo aad. Aadan, su'aal kaftan oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay: Haddiiba aad guursan lahayd, qoftaa guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd?
Wallaahi iniyo qurux iyo diin.
Aad iyo aad.
Maadaama qurux oo kaliya la isku dooran karin.
Aad iyo aad.
Dee akhlaaqdeedan dooran lahaa.
Qurux iyo diin iyo akhlaaq ku dooran lahayd. Aad iyo aad. Meherka magaad ka dhigi lahayd, maadaama meherka maalmahan dambe la qaaliyo oo laga dhigay 500 ilaa 600 oo garaam oo
Wallaahi horta arrintaasna horta saaid bay noo cambaarinaysaa.
Aad iyo aad.
Dee waxaa ku heysiina leh waxaa awooda leh jeebkayga haddii ogtaa.
Aad iyo aad.
Intaas le ku heysiin karnaa.
See u aragtaa laakiin dadka lacagtaas dhiibay ama dahabka?
Wallaahi arrintaa arrin laga xun yahay waa iskaabul haddaana.
Aad iyo aad. Iskaabula wax ma u dhintay arrintaas?
Wallaahi wax weyn weli muwaalintaadi.
Aad iyo aad.
Intee waa 200 oo kilogram dahab xagee?
Dadka intaas sameeyey maxaa fariina u diri lahayd?
Wallaahi ini waxaa u fari lahaa gabdhaha walaalada Soomaaliya ah.
Aad iyo aad.
Waxaa u sheegi lahaa inay dhalinyarta walaalahood ay u qafiifiyaan meherka. Waxaan waa adduun, waa laga tagaa.
Aad iyo aad.
Kitaab quraan xataa iska qaada, caadi waaye.
Aad iyo aad.
Quraanka wax walba ka muhiimsane.
Aad iyo
Haddii hataa heshiis oo quraanka ay noqon weyso.
Aad iyo aad.
Dee ka qafiifi waxa wax macquul ah.
Wax macquul ah laga dhigaa.
Wax macquul ah laga dhigo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay asxaabteena daawanaysa?
Wallaahi soo dhawaada channelka, soo dhawaada, u kala kicida walaaladeena. Waa channel dee akhyaarin, su'aalo macquul ah la isweydiinaya, dee waa ku soo dhawaadaan
Waa mahadsantahay, soo dhow. Waa tahay, soo dhow saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacaygu waa Salmaan saaxib.
Salmaan. Salmaan, aad iyo aad. Salmaan, su'aal kaftana oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay leedahay, haddiiba aad guursan lahayd, qoftaa guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd?
Wallaahi waxaan ku xulan lahaa dabeecad.
Aad iyo aad.
Iyo diinta.
Aad iyo aad.
Haa.
Maalmahan dambe waxaa la yidhi meherka waa la qaali, meherkeeda maxay ka dhigi lahayd haddii ayba dhacdo?
Aniga maahano.
Aad iyo aad.
Aniga meherka waxaa uga dhigi lahaa noloshayda dhan si aniga ayada uga fogaanin.
Aad iyo aad.
Aan ebidna oo la noolaado.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka meherkeeda saasa ka dhigi lahaa?
Meherkeeda haa.
Sidee u aragtaa maalmahan dambe 500 iyo garaamo iyo wax saasaa la sheegaya?
Haa, waa maqlay aniga taa, balse waxaa jirtaa qofka lacagta hadduu asaga shaqaystay uu lacagta asaga leeyaho
Aad iyo aad.
uma awoodo.
Aad iyo aad.
Laakiin lacag la soo dhacay mise lacag hadday tahay, ma garanaysaa qaabka lagu soo shaqeeyey, haa, waa dhihi kartaa aniga intaasaa awoodaa dhihi kartaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka lacag xalaal ahayn waayaa
Lacag xalaal ahayn inay ahayn ay dhici kartaa, waayo waxaan ku arkay aniga Cayuuni ninkeeda wuxuu ma garanaysaa 400 oo kilogram miya dahab ayuu dhahay waa ku siinayaa lacala hadday labadooda kala tagaan.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan arkay haddana asaga oo naa kale soo guursaday oo social media dhex wareegayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ani ahaan hadal si isoo gaaray, waxaa maqlay gabadha waxay ahayd gabar lacag leh oo garooba, gabadhuu guursaday lacagtuu ka soo dhacay xagguu la imaaday.
Qofka kale,
Haa, marka sidaasuu ayada ugu guursaday.
Aad iyo aad.
Waa hadal ahaan wix isoo gaaray aniga.
Aad iyo aad.
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay asxaabtan daawana oo adiga ka mid ah?
Waxaa leeyahay asxaabta subscribe saara meeshan, muuqaalo khatar ah, fikrada khatar ah aan ila soo gudbinaya insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aya,
Waa tahay, soo dhow saaxib, adoo magaca ka bilaabaya.
Yow, waa dhowahay, waa ku dhowahay channelka Hanad 50.
Aad iyo aad.
Magacayga waa Zakariya Yuusuf.
Aad iyo aad. Zakariya Yuusuf, su'aal kaftan oo dadka weydiinin, waa ku mahadsantahay horta barnaamijkan ugu qayb gashay. Su'aasha oo dadka weydiinin waxay tahay, haddiiba aad guursan lahayd, qofta guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd?
Leo waxaan ku xulan lahaa sidii maxaa ku dhahay diinta uu noo sheegtay mase suubanaha naga sallallahu alayhi wasallam noo sheegay ina maxaa ku dhahay ama diin leedahay ama qurux badan tahay ama hanti ay leedahay.
Aad iyo aad. Hanti ay leedahay. Saddexdaas shay ku guursan.
Saddexdaasaa ku xulan lahaa.
Baraha bulshada maalmahan dambe waxaa socda meherka in la qaaliyey oo laga dhigay 500 ilaa iyo 300 oo garaamo oo dahab ah. Adiga haddii aad guursan lahayd, magaa ka dhigi lahayd?
Wallahi waxaan ku heshiin waqtigaas ayada gabadha.
Sidee u aragtaa 500 oo garaam dahabka?
Waa badan tahay ragga dhalinyarada in maxaan ku dhahay laga khafiifiyo way tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka sida isku fahmaan bay ku xidhanta waqti walba.
Aad iyo aad. Marka adiga fahankayga ku xintaa leedahay?
Fahankeeda ku xidhantaha sidaan isku fahno.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aalahaas kaftanka dadka weydiinaynay, maxaa leedahay dadkana daawanaya?
Waxaan leeyahay maxaan ku dhahay daawasho macan, channelka la subscribe gareeyo.
Aad iyo aad.
Like, share, comment, wax walba.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga.
Waa mudan tahay.
Ibrahim, adoo magaca ka bilaabaya.
Waan dhowahay, aad mahadsan tahay.
Magaca?
Zakariya Abuukar.
Zakariya Abuukar. Zakariya Abuukar, su'aal kaftan oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, haddiiba aad guursan lahayd, qoftaa guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd?
Waanba qabaaba hadda.
Waaba qabtaa?
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku xulanayaa de waa akhlaaq iyo diin.
Akhlaaq iyo diin.
Haa.
Maalmahan dambe waxaa la yidhi baraha bulshada waxaa socda meherka in la qaaliyey oo weliba laga dhigay 500 ilaa 300 oo garaamo oo dahab ah. Sidee u aragtaa adi ahaantaada?
Waa yaryahay.
Waa yaryahay?
Haa.
Maxaad ka dhigan lahayd adi ahaantaada?
Intaas in ka badan gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaheena sharafta leh.
Aad iyo aad.
Intaas in ka badan u qalbaan.
Aad iyo aad.
Haa.
Intaas in ka badan aan ku samaysan lahaa.
Aad oo weyn.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, su'aalahaas kaftanka dadka. Soo dhow saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Maxamed Sheega Leere.
Maxamed Sheeg.
Haa.
Maxamed Sheeg, su'aal kaftan oo dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, haddiiba aad guursan lahayd, qoftaa guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd?
Dabeecad.
Ya?
Dabeecad iyo diin.
Aad iyo aad.
Haa.
Dabeecad iyo diina ku xulan lahayd.
Akhlaaq iyo diina ku xulan lahaa.
Si fiican.
Inta kale Ilaahay loo qabaa.
Inta kale Ilaahay loo qabaa.
Haa.
Aad iyo aad. Su'aal Maalmahan dambe baraha bulshada waxaa socdaa in la yiri meherka 500 oo garaamo oo dahab iyo weliba 300. Adiga ahaantaada haddiiba aad meher aad dhiibi leed, maxaa dhiibi leed ama aad ka dhigan leed?
Wallaahi horta waxyaabaha waxay ku xiran tahay awooddaada ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay heshiiskay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Saacaddaas wixii ila gudboon inaan bixiyo aan bixin lahaa.
Aad iyo aad.
Oo markaa dee waqtigaas waqtigaa ka turjumaya.
Sidee u aragtaa 500 dadka dhiibaya?
500 oo 500 oo garaama dahaba dee haddii loo dhiibaayo, macnaha jaas jaas iyo mubadirnimo loo dhiibaayo, goonigeedu waay.
Oo garaamo oo dahab ah. Aad iyo aad.
Hadday gabadha hataa 500 ma 1000 garaama la siin karaa.
Si fiican.
Nasiibkeeda waay.
Nasiibkeeda waay.
Calafkeeda ku heshay.
Aad iyo aad.
Ha dhuuqsato, meel ha dhigato.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ma soconayso 500 oo garaam, ma soconayso every day.
Saasaa leeyahay.
Taasaan u gudbinaa, hawada u marinaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay gabdhaha kalena yay ku qafiifin shanta boqol oo oo garaam.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax oo la socda waay, social media la socda waay.
Aad iyo aad.
Wax oo normala ma aha.
Aad iyo aad.
Marka taa ha ka waantowaan.
Ha ka waantowaan.
Guurkooday macnaha waxyeeleyne.
Aad iyo aad.
Mid walba hadday tiraahdo 500 oo garaam ay niyadda macnaha iska geliso, dib u dhac oo adiga kuu khaas ay noqonaysaa, u sheeg.
Aan rabaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa macnaha ha ogaato.
Waa mahadsantahay. Soo dhow saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga waa Cabdiqaadir Nuur.
Cabdiqaadir Nuur. Cabdiqaadir Nuur, su'aal awada kaftana dadka weydiinaynay. Su'aashana waxay ku leedahay, haddiiba aad guursan lahayd, qoftaa guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd?
Wallaahi su'aal muhiim waaye.
Aad iyo
Qofka ani aan guursanayo saddex shay aan ku xulan lahaa.
Aad iyo aad.
Number one, qof Ilaahay ku xiran oo diinteeda iyo waalidiinteedaba ixtiraamayso.
Aad iyo aad.
Number two, qof aniga daryeelayo.
Aad iyo aad.
Yaa oo aan isfahmayno oo nolosha si walba ay tahay isku qaadanayno.
Aad iyo aad.
Number three, qofkii inuu yani maxaa la ii sheego oo shuruud la imaanaynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Guurka in shardi lagu xira maa.
Aad iyo aad.
Ma fahanta?
Aad iyo aad.
Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed maxaa dhihi lahaa isguursada.
Isguursada. Aad iyo aad.
Marka intaa uga baxaa.
Maadaama maalmahan dambe la yiri, maalmahan dambe social media waa la socotaa dhanka guurka xaggiisa.
Okay.
Waxaa la yiri 500 garaam oo dahab ah iyo weliba xadka in la isgeynayo. Sidee u aragtaa adiga?
Waa ka hadlo. Number 3 waxaa dhahay ma jirtaa shuruud in qof igu xiraa mariba aniga.
Aad iyo aad. Meeqa jeclaan lahayd inaad ku mehersato adiga?
Wallaahi niow, rasuulku wuxuu dhahay guur waxaa ugu khayr badan midka ugu fudud.
Aad iyo aad.
Ma fahant? In la fududeeyo dee oo xitaa free iga dhigta aniga.
In la fududeeyo. Inaa free kaga dhigto.
Haa.
Aad jeclaan lahayd. Aad iyo aad aa
Waxa la isku meherin waxaa ugu qiimo badan kutub Quraan.
Kutub Quraanka.
Haa, kaasaa ugu qiimo badan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ninkii laakiin jeebkiisa yani ay buuxdo.
Aad iyo aad.
Brother, waa buuxiye, wuxuu rabaa bixiye.
Adhi baa leedahay. Laakiin dadka tawreeleda haloo
Haloo naxariisto, ani camal ah, ani camal ah, haloo naxariisto.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay asxaabtana daawanaysa?
Thank you. Waxaan leeyahay asxaabta waxaa waaye waa su'aalo muhiim waaye in yani dadka asxaabta oo yani dhalinyarada ah la baraarujiyo muhiim waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Pagekan waxaan leeyahay asxaabay kusoo dhawaada, soo follow gareeya, subscribe saara, like saara.
Aad iyo aad.
Anaa ugu horey waa saara, haddaa saara.
Waa mahadsan tahay. Adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga waa Bashka, brotherkeyga.
Bashka. Bashka, su'aal kaftana dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, haddiiba aad guursan lahayd, in qof nooceed guursan lahayd ama maxaad ku xulan lahayd?
Qofka inuu diin leeyahay.
Inuu diin leeyahay.
Haa, uuna akhlaaq leeyahay, ixtiraamay bis.
Aad iyo aad.
Haa.
Intaasaa ku xulan lahayd.
Intaas bisa ku xirta.
Meherkeeda, in meherkeyga intaas ka dhig haddii ku dhihi lahayd, intee ka dhigi lahayd?
Meherkeeda?
Haa.
Inta ayada sheegato.
Inta ayada sheegato.
Haa, laakiin waxaa isfahna wax walbaba.
Isfahan le waay.
Haa.
Maalmahan 500 ilaa 300 garaama la sheegay. Sidee u
Waxaas ma jiraan. Waxaas ma jiraan. Ayuuna waxaas degdeg dhahna.
Maxaa ka dhigi lahayd adi ahaantaada markaa soo kafiifid?
Ana. Laakiin 300 400 haddaad sheegato waa diyaar, saaxiib.
300 400.
Haa.
Aad iyo aad.
Laakiin oo doolar waaya.
Oo doolar. Oo garaam.
Garaam maaha.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka intaasaa ka dhigi lahaa leedahay. Waa mahadsantahay. Soo dhow, maxaa leedahay asxaabtana daawanaysa?
Waa salaama asxaabtaada.
Waa mahadsantahay adiga.
Brother.
Waa tahay, soo dhow saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga waa Axmed.
Magaca?
Axmed, Axmed.
Axmed. Axmed, su'aalaan dadka weydiinayna oo kaftanaya. Su'aashana waxay ku leedahay, haddaan gudaha usii galno, in haddiiba aad guursan lahayd, in qoftaa guursan lahayd maxaad ku xulan lahayd?
Ani hadda niyo goor baa qabaa.
Aad iyo aad.
Marka niyo waxyaalo badan oo la isku xushaa.
Aad iyo aad.
Niyo aniga waa jecel, kalsooni iyo qalbi saafi ah aan ku xushaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Intaasaa ku xushaa leedahay?
Intaasaan ku xushaa.
Aana ku guursatay.
Aad iyo aad ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idin barakeeyo insha Allah. Waa ku mahadsan tahay si barnaamijkan uga qayb gashay. Maxaa leedahay asxaabtana daawanaysa?
Asxaabta raggan ku soo yaaca, waa ragga ugu shidan magaalada.
Aad iyo
Ha lagu soo yaaca, loo kala kiciyo.
Aad iyo aad.
Dee soo dhawaada idin leeyahay. Meesha magaceeda kii sheeg baan.
Hanad 50.
Hanad 50 Allah ku soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, soo Ibrahim.
Aad iyo aad, aad iyo aad.